Waa hagaagi dhegaystayaal, bilaantii meel kastoo aad joogtaan iyo si kastaba aadna maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel.
Caliyo cidihiini calaacala ka soo yeere. Nin Maraykan jiro cidihiisa calaacal intay ku arkayaan, anigooba ii tallaalay. Yaa maruu $300 iisoo dhiibay, sawiradaad iisoo diro u dhahay. Sawiradeyda markaan yaray ay hadda khatarta aan ahay aan u diray. Yaa labadan beri ma arkin, wax jawaaba kama hay. Qadka haddaan galo ma ka arko, waaba ka maqan yaabo. Yaa inaan socdo waay, fadhi maa i yeelo inaan socdo magaalada iska soo mushaaxo, niyada aan dhisto. Laakiin haddaan jiro isku abuuro, aan meelaha jiijiifto anoo qof weyn eh, waxaa waaye ceebteeday leedahay. Ha, laakiin aniga inaan iska socdo, iska heeheeso, taas haddaan igu jirtaa. Haddaan soo daalo gurigeyga haddaan imaado waa seexahaya.
War maanta waxaa waaye wadadii leebara bisinka, dadka xagee kala aadeen? Qoftaas aa ujeeda waaba islaantii duqda ahayd oo maantana xagee u socotaa? Waa la yaabee, bal fiirisa iska siiso.
Maanta waa inaan caraabayey, cidlaan kaligey ku cararaye. Caawo waa inaan cayaaraye, cidlaan kaligey ku cararaye. Inaan habeenkiina kaligey cidla jifto oo isku murgo, maalintiina aan kaligay wadadan iska maro ilaa Afgoylu ku tago. Yaa igu qasba? Aniga ma aqaano wax aan ka duqoobay ah hadda haddana igu soo laba kacleeyeen. Yaa qofkii igu abuurtane akhbaar kama hayo. Yaa sawiraada iisoo kala dirdiro yiri, sawiradeyda u diray. Maanta haddaan u diri lahay halkan aan baakoorta cugsanay, maxuu samayn lahay?
Alla yaa badanaa, duqdii maanta waaba isla hadlaysaa. Tolo may waalata oo wala caafimaad qabine oo saddex lugood ku socotee. Bisinka, bal aanu dhawaado, maba imaqlaysaba. Hees iyo calaacal iyo waxa ka baxay maba la dhegeysan kara. Tolo way wararsataa umaleynaya. Maamo, maamo.
Maama yaa waaye? Maama ay dhihin horta.
Hay, oo maanta maamo miyaa diidaysaa? Kaali haddana. Bisinka, bal fiiraysa isku kala kicisa, iyadoo waa yeelaho 150 sano jirtay ay wax marmarsatay. Macquul maahane, iyada amaysan ayna ku qaldamayaa. Maama, maama, dariska ma tiidaa horta adiga? Maxaa waay maanta waa isla hadlaysaa haddana waxaa soo marsata horta maanta adiga?
Aada iyo aad isqurxintii saaxiibkayga Maraykanka jiray ayaan wadaa.
Alla anagaa yaab aragnay, masacaana isqurxinay adoo 150 sano jiro oo da-daan ah oo bakoor ku socda.
Diiday jaceylka yaa nolosheyda, maxaa jaceylka u diiday? Adima ay hortaagan sheeg.
Maama waaba duqowday ee jacaylka ay sheegaysid muxuu yahay? Sacan inaad tusbax qaadato oo istikfaarta badaysaa lagaa rabay. Maxaa ta jecel jacaylka iyo waaladii sacadan jidkaa maraysa oo isla hadlaysa inaa waalato ma ka baqaysid miya adi?
Istikfaartana waa sidaas, waa hoosheeda waa ku jiraa, jaceylkana hooshiisa waa ku jiraa. Maxaa kaloo ii sheegi laheyd?
Maya maama, adi waa wararsataa umaleynaya, wax ku cishtaa ladahay.
Maxaa dhacay?
Maya, maya, maanta wadada markaa maraysa horta waxaa sameynaysa mis arkaysay hees iyo oohin iyo calaacali. Ana waxaas duqda talo maxaa ku dhacay? Ma xanuunsatay mase way waalataa? Isdha shakiyaaba galaba.
Haa, hor duqda hay dhihin dambe, duqda hadaa itraa baakoortaana kuu garaaca.
Yaa badana waaba.
Usha aan haysta arfaryaal jilibkaana xanuun iga haya maana duqnimo aniga waa kala dheernahay. Tintayda fiiri, hal cad maa ku jiro.
Waxay tusin, hay tusin, iga dabool, iga dabool. Tin daawamadooso lagu oo lagu madoobay anu markeeda kuma jiray. Ninka maskiinka ah qiyaameynayso sawiradii waagii yar, waagii yaryareedan u dirtayna.
Intaa ku aragta adi?
Baraha bulshada ku arkay.
Haddaa ku aragta 1 iyo 2.
Bisinka.
Ama u dirtee waxaa ninkii igu diraaba adige sawiradayda hadda oo saaran amaa dirtee?
Maya, maya, ani maxaa igelinayay sawir?
Walaalanahay waay oo soo egnahay.
Maya, aniga waxaas ma gelin, laakiin maamay, wadada ay ku socoto wado qaldan waaye. Qof weynaa tahay, isku xishow. Ninkaas miskiinkaana waxba qiyaameen, xoolihiisana xaaraan ha ku cunine. Inaa horta baakoor ku socoto ma u dirta sawirkaas adi?
Waraan kuu sheegaa, war ku anfaco aan kuu sheegaa. Baakoor haddaan wato, yaa wixii naag lagu jeclaahaye waa wataa ani.
Naag lagu jeclaa.
Gabadheedii aniga isku mid.
Naag lagu jecelana iyadaa ka dhamaatay oo tabar iyadaa u baahan in la caawiyo. Salada jeceyl ay hay maxay ka qabanaysaa? Yaa badana islaantan inaa igu kacdaaba ka baqayaaba inaan ka gaabsada laab yaranba. Haddana duq maba la dhihi kara islaan iyo maama isaa igu tiri kulaha.
Maxaa isula hadle? Yaa warkii maqashii aniga? Haa, waxaad damacsan tahay imaqashii.
Maya, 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 maama, waa salaaman tahay. Kolley waa ujeedaa maantana inaa isdhaqdhaqayso oo qasil qasil iyo balaayo ay ku marsantahana waa ujeedaa. Marka ana waxaa ku dhihi lahaa isdeji, hawsha soolaa ka bixi karta maahane.
Maasha Allah, dooqayga ay siiye, dooqayga ay siiye, haddaa ogtahay haddii kaleba.
Haya, dooqayga isiiya.
Teeda kalene quruxda gabadha yar iyo maamada weyn waa u siman yihiin. Inay isbahdilaa rabtaa adiga.
Maya, maya, hadda waa duqowda maaho isbahdil. Adoo isqurxisa xataa wax ma kaa muuqanayo. Maagle qarashka iyo isku dhamaynaysaa ma ogiye, isku daalinaysaa ma ogiye. Waqtigaaga horaa usoo qaadata maama, inaa iswereeriso looma baahno. Teeda kalena gabdhaha yarka waa inaa jaaniska siisaa.
Ilaan adiga maseera ku hayo, aniga adiga maseersan tahay, labiskaygaad ka maseersan tahay, quruxdaydaad ka maseersan tahay. Maxaan kuu qaban karaaye?
Maya, gabdhaha yarka jaanis inaa siisid waay maama. Waa ku sidee saacadan markaa taagantaha waxaa la rabaa inaa waxaasoo dhan faraha kala baxdo. Hadda gabadhaadina waa ogeed in jacayl hayo sariir la saaran tahay, adigana xilligaana istituro keenaysaa.
Annaga dhan waxaan ku dhalanay magaalo jecel. Ma maqasho weligaa Allah?
Maya.
Dad jeceelka laga abuurayaan nahay.
Maya, magaalo jecel ma ka dhalinay, laakiin dadka inaa luqaafiisiina usoo jeesateen adiga gabadhaada kow dheh. Ani waxaan ku dhihi lahaa islaan weynaa tahay, isku xishow. Waxaa jecel jecelka iyo balaayadii waxaa akrinaysa inaa iska daysid, inaa ha isku waalanina kow dheh, ha isku waalanine.
Mar baan ladnaadayo waygu soo laba kacleeyay. Mar baan ladnaadayo waygu soo laba kacleeyay. Keligeed wax jecelay ka daraney nafteyda, keligeed wax jecelay ka daraney nafteyda.
Yab, islaantan 90-ka saan le u haystaaba hees iyo gaba iyo waxaan ku dhahay Madax ceeba kaa galeeba.
Heedhe. Heeska xataa waa dhamaystiro waay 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 ay soo xasuusatay. Haddana saaxiibkayga qaaliga ee dalka Maraykanka joogo ayaa haddana qalbigay ku soo dhacay.
Wixii oo dhan baaba iska ilowdayba.
Waa iska iloobay.
Haddana maraan kuu sheego, waxaan ku dhahay waxaan tabartaada maahan, badaadana maahan, iska daa.
Kol haddaan cidi ku ogeen ka siiyo kafiyo kala dheeriisowmaan. Qofka hadday jecelahay, qofka ay jecleedna aynan helaynin, waa kafiyo kala dheeri. Waxaan sameeya ma aqaani. Haddana adigaa waxaa igu naqatay, asbaxaa igu naqatay. Markasta waxay leedahay waa yeelaa tahay, maxaa waqtigaaga maxaa ugu soo gabagabaysaa hees iyo calaacal iyo jeceel? War gabriya, iga leexo, wadadan toosan iga mar.
Maya, maya, aniga waxba kuma haysto. Aniga farahan kaa qaaday, fasaxaa tahay, xuraa leeda, ma fahamtay? Is cadayaa sheegaysaaye, surwaal iyo finaano xataa wadada ku mar, saas hataa ku dhihi maayo mar dambe ani.
Waa inaan ku marayo ma shaki kaaga jira.
Waaba
Jaceylku waxa uu tusiibaan qabaha aniga.
Waaba ku maraysaaba islaan hadda iyadoo inta da-daan ah oo iscadeynayso, isdhaqayso, surwaal iyo finaano ee beri wadada ku martan way ka suurtoodaa.
Waxaa ka cabsaa inta ani iga maseeraysid surwaal iyo finaanad inaad ku marto wadada adiga. Aniga waa kana naaqam ahaan nahay, xijaabkaygan wataa, cabaayadaydan wataa, jeceelkana ma reebana maamo.
Maya dee, gabdhaha yarka intaa is leedahay booska ka ciriirso oo iska saramarsi intaa is leedahay inaa wado cidlaa kuluntaa ka baqaya. Kolley markay ahaatana mar wuu dareemi doonaa qofka adiga beenta aa u sheegaysa oo sawirada oo markaa yarada ku qaladayna wuu ku ogaan doonaa. Adoo bakoor ku socota markuu ku arko oo wadhow banaanka kaaga tagana, aniga hadhow hay dhihin waagaas runa ii sheegi jirta hay dhihin.
Aniga waxaan ka yaabay, maxaad u gashaa baraha bulshada oo qaybta ani aan ugu jiro? Maxaa shaqaa ku leedahay? Maxay i baartaa? Dembi baara maa taha adiga?
Maya, aniga kuma baaran, laakiin adaa banaankiisa soo dhiga maaho. Sawiradaada soo dhigtaa, laflaf baa soo dhigtaa, isagiyaa soo dhigtaa. Markaan isku kanfiiriyey labadiina laba isu qalmaba tihiin. Marka isagaa iska ogaan doona kule, aniga afaaraada ma gelaayo.
Adaa jecel, adaa rabto, waa ku arka aniga adan kuu dhameeyaa.
Maya, aniga maxaan ku filayaa de nin adiga saa usoo waashay? Maxaan ku filayaa hadhow? Ana waxaa ii maleynayaa inaa adi camal ahayo hadhow asigana.
Maya, haddaan aniga duqnimada beesada ugu cuno, marka dambena adiga aan aniga waa iraaha oon kugu daro.
Maya, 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 aniga meela adi ku jirtid ma soo geli karo. Islaan hadartaanba aniga hawada iga cunayso, hadhowna suuqayba igeysanayba.
Caadi waay, caadi.
Maya, maya, wax caadi la dhahay ma jiraan. Adigaan kuga ogaay kolley asagaaba meel cidla kaaga soo tegi doone, markaas leha soo ooyin adi.
Sheekay ku nacday. Ma nin arkay gabadhan aa meel cidlaa ugu tegayo?
Haye, haye, waaya, waaya.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinaya dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho nawaaxigeeda in safaro shaqo kadib magaalada dib ugu soo laabtay Sheekh Muniir oo uu xarun cusub ka furay kana shaqo bilaabi doono insha Allah. Xarunta cusub ee shiiqa waxay wax ku daweynaysaa Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebiga, dabadhireed casri ah. Alla ayaa dawada haye. Xarunta Sheekh Muniir xanuunada ay daaweynaysa waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka, xasadka, shakiga, umulsabiyaanka, baabasiirka, infekshanka, hurdala-aanta, walwalka iyo walbahaarka, waswaaska, himada ragga iyo dumarka iyo samboorka. Sheekh Muniir wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Garoowe, Cadaado, Kismaayo iyo Muqdisho oo haatan xarun cusub ka furay. Sheekha wuxuu muddo dheer la soo shaqeeyey Sheekh Cabdulxaq xarumihiisa Boosaaso iyo Hargeysa. Sheekh Muniir waxa uu xarun cusub ka furay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka guuray xaruntiisa hore. Xarunta cusub ayaa ku taala isgoyska Warshadaha, gaar ahaan xiro gulwada agagaarkeeda. Wixii macluumaad dheeraad ah kala xiriir 0613336345, 0613336346 ama 0613336347. Haddaba hore u gaara xarunta Sheekh Muniir.
Ogeysiis. Deegaan Voluntary Hosbital waxa ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitaalka si toosa haatan ay kaga howlgalayaan dhakhaatiirtii bulshada ay wada sugayeen. Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo tayo leh. Isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgalaysa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, kaa oo kaa daweynaya dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, gaaska, kelya xanuunka, gargaar degdeg oo 24 saaca. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgalaya dhakhtarka cudurrada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu daaweynayaa dadka waaweyn ee isku kaadshay, sidoo kale carruurta. Isbitaalka qalabka casriga ee uu adeegsanayo waxaa ka mid ah kombiyuutarada uurku-jirta oo lagaaga baarayo kelya xanuunka, kaadihaysta, dhagaxaanta gala keliyaha, beerka, xameetida, mindhiciro xanuunka, burobiyoodka, minka qalloocma, ugxaanta oo qaldoonta, cudurrada sababa dhiciska, sixidda bilaha ka qaldama hooyooyinka uurka leh, egfishinka ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka, dhalma la'aanta eebaa dhalmahayee. Sidoo kale isbitaalka qalabka casriga uu adeegsanayo waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro kristaroolka, qalabka lagu baaro hebatitis ega, hebatitis B, hebatitis C, daaweynta dhiciska bilaha hore iyo bilaha dambe. Tiimka kuu qabanaya howshan waxaa hogaaminaya Titoor Cabdulaahi Deegaan. Fiire gaar ah, daawooyinka iyo sheebaarka iyo kombyuutarka dhammaantood waa lacag la'aan. Goosashada lambarka dhakhtarka keliya marka laga reebo. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagaga daweynayaa xasaasiyadda gudaha iyo xasaasiyadda bannaanka. Deegaan Voluntary Hosbital waxa uu ku yaalaa xaafadda Gubta Ciise Cabdi, agagaarka Ifka Xalan. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanada lambar 0615422191 amaba 0670074040. Ugu dambeyn 0666668992. Hore u gaaran isbitaalka bulshadu ay ku diirsadeen, Deegaan Voluntary Hosbital.
Yaa ninkii Fu'aad ahaa muxuu iila imaaday? Waa ku jeclahay. Waxaasoo aniga iila imaanaya iyo baleenkaas caatadee. Yaab wallaahi bilwaaba qofka indha adag maba arkinba, isagoo intaas la faco oo duruufta iyo danta haysata ay yaabays. Ani shalay waxa isku baran walaalnimo inaa yacni aan caawiyo, caawinaad maba iiga baahan. Ninkii anagooba ii halqan taagaya caashiq iyo waxaan loo jeedin buuba iila imaadaba iyo jaceylba. Bismillah, raggan ayagana waaba ka yaaba wax damac. Waxaan ku dhahay damaca sankoo ka saaran yahay, tee arkaanba waan toodii. Yaa hadda dana geesinimadiis intuu guri iigu imaado buu leeyahay waan ku jeclahay ansaley saan waay. Maxay tahay dhaqan xumadaas? Walle inaahe maxaa karataa? Laakiin cashir waa u dhiga shalay. Hadduu wax maqlaa iyo hadduu wax micnaha oo fahmayo uu yahay oo qof qalbiga aadan ka xarnin uu yahay, wuu dareemi karaa. Laakiin ani hadda wax waa u sheegay, hadduu wax maqlaayo gurigan waan ka ceeriye. Yaa bismillah, waa maska xanuunkaan ka qaaday ilaa alaanka hoosh xataa waa qabsala ilaa hadda biyaha daa meesha aan dhigay ilaa hadda iyaa waa inaa banaanka iska geeyaa biyahan albaabka aan furo bal. Bismillah, ciilka iyo dhuuntii xanuunaysaa wax walba iiga daranba iyo ninkaas labadoo iila imaaday. Qof bil-aadan markii la dhahayo axsaan bil-aadan ha u fali markaan oo kale waay.
Adina qofka kabtiisaa tolaysaa, isigana kalintaadi buu banaanka dhigaya. Waa wax qof aqliga aan lahaynba, waaba ka yaabo wallaahi.
Wallaahi xabadii day, xabadii Ansaleed magaceeda u sheegtay horta waa Ansal, Ansal abaaye waran.
Bismillah, war raggaana raggaan wallaahi waan dhimeynaan ku dhaha, laakiin maxaa ka rabtaa? Cashir lama iloobaan inaan Fu'aad ku dhigo anaa balankaa qaad. Haa, bismillah, kanna kiima aho magacay isaga saddex magacay leeyahay maa la dhihi jira, ma aqaan. Haa, seeta ayaa adi.
Xabadda markastoo isla hadlay waa la yaabaran. Bismillah, xabadda ugu yaraan lambar 5 ka maqanyaa. Fiir abaaye, maxaa dhacay? Adi markas waxaa waaye saan le wada sheekaysi yaal jinni maa la hadasha adi kaala horta.
War heedhe, waxaa leeyahay adiyaa waa maba ku aqaana, iska soo jaraa kii waa aqaana, laakiin magaciisaaba ii gembiye. Maya, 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 caadi le walaahi. Adiyaa waa adiga, maxay tahay hadda qof aa aragto haddana aan leedahay xaa kaa qaldani? Maxay tahay dhaqankaas?
Maxaa abaaye, yaa waa ah saacan yaa waa yaa?
War maba ku xasuusta maho, wejigan waa igu yaalaa, laakiin halka kugu arkay magacaaga uma aqaanba.
Bismillaahi, war qoftaan caadi maane, qoftaan ugu yaraan xigta afrigeesa ka maqan amale midaan. Bismillah, tan oo kale ka maqan. Fiir abaaye, waa taa isbarna maalaweed oo maxay tahay magacaada aan ku sheegay, magacii oo saddex magac aan ku sheegay xataa oo.
Ani hadda waaba i xasuusataa ka war, laakiin ani ilaa hadda meel aa kugu xasuusta ma lahan walaalo.
Bismillah, qoftaan waxaan umalaya iyadoo yar geed ka soo dhacda umalaya midaan. Fiir abaaye, waxaan ku weydiinaa, maalaweed waa isbarna, magacii aan ku sheegay in la dhaho, waan ku sheegay Muscab in la dhaho ku sheegay, saddex magac aan leeyahay oo la yiraahdo Masar Xaliya la dhaho waan ku sheegay, sidoo kale Masar Okay in la dhaho. Marka bay xitaa adiga marka saan ma wax hilmaantaa mase waxa waaye ani le bisaad hilmaantaa?
Maya, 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 ani ilaa hadda ma ku xasuusta bilow okay iyo waxaasoo ii bilaabaa. Sug adi xaa kartaaye maanta inaa ciilka ahaa isaga le ku furaa. War waxaas ma jiraan, ani weliga kuma baran, meelna kaama daabana. Ilaa hadda magacii meeshaa ka keentaa la iska rabaa. Horta maanta adaaba dembi kuu haystaabo.
Yaa bismillah, abay dambiga sheegay xawa magacaada waa si sharaf leh u sheegtay, waa ku weydiiyey adoo maalin dhex isku buuqsan.
Ani Aqooma ilaal, maxay tahay marka magacaagi meesha horta aniga aad iga baratay oo ila soo jaan qaadaaba kaa rabaa, soo maaha?
Abay, maalin markii wadada xaafadda hormaraysay waan horta ku sheegay, ku dhahay xaafaddan aan deganahay, adna ay sheegtay magacaada Ansel lagu dhaha ay sheegtay. Kastoo waa isla hadlaysay, aan magacii aan ku sheegay iyo saddex magac hataa ku sheegay oo midkii qaaska ahay, kii la ii yaqaanay iyo kii aan u jeclay aan ku sheegay. Marka bay adiga inkiraadda xawa qoftaan ma fadhida waday.
Maya, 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 aniga waxaa waa walaalo ma ku aqaano, laakiin hadda kadib haddaa isbaranayno oo barasho gooni a iga rabto waa gooni, laakiin ilaa alaanka haba idhihinba waa isbaranay iyo magacaan kuu sheegay iyo waxaas haba iila imaan. Sug adi saa u inkirayaan ku dhahay, indha adeegaa muujiyaa maanta.
Bisinko, wartan waxaa waaye wallaahi hadda weji cusub la soo baxda, anaaba dembi ila haystaa baa daxaansan. Sugi horta ani xaliyo Soomaali horta kale hatan anaa maxaa la dhahay waa shaankuulaha fiirsaade. Fiir abaa, horta kasoo gudub, haddii wixii hore aad tilmaantay dhib ma lahan. Kulleyba haddaan waqti haysanaa. Qoftan sakaalkii biyaha daadaysa hataa waa iska haysataa. Fiir, biyaha ma daadayso, waa iskala taaganta. Ilaa rabbi caafimaadna siiya. Fiir abaa, hadda haddaan ka waran magacii hore aan kuu soo celiyo, isbarna ka war hadda iyo kow.
War sug bal sug, horta adiga ha idaalinne, biyi aan wadaaba xataa iloobay meeshaan iska dhigee. Bal horta soo dhawow, ma fahant? Magacayga waaba heesaa heblow Xaliyow iyo okayow, aniga weligay kuma barane, saana okay kuma tiida. Qof aada aqoonaha iska qabsanaya leedahay heblaayaa lagu dhahay iyo intaa kugu arkin intaa isku baranay magacaan kuu sheegay, saan ash kuma hiide, okeyna ma tiide, waa lagu qariyay magacaase. Bal hadda soo dhawow.
Abaa, waa mahadsan tahay. Haddii intaas laga helo alxamdulilah waayo. Horta magacayga waa ku sheegay meel dhaweed, waxaa la dhahaa Muscab baa la dhahaa, Mascuudna waa dhihi kartaa, sidoo kale Masar Okay, Masar Xaliye waa magacyada inta badan aan leeyahay, laakiin waxay ugu wacdaadi magaca Muscab ay ugu wici kartaa. Marka kulleyba adna magacaada waa hayaa, waxaa lagu yidhaahdaa Ansala lagu dhahaa. Marka baayo kulleyba marka maanta bacdi magacaas hay weydiin.
Maya, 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 hadda wejigaa si fiican waa u fiirsaday, waa ku aqoonsanaa, laakiin waxaa iga ilaalisahay oo kale hadda qaladkii dhacay. Anigoo hadda weligay ku arkin baaba iila imaado, waa ku aqaanaa iyo Ansala lagu dhahaa intaa degneed iyo saan waay. Marka ani hadda waxaa isleeyahay dee wiilkan dhalinta yaroo haddana iska oo maxay tahay yaroo shaarbaha saarana isleeyahay, ma fahanta? Kuma aqaan ha dhihin, laakiin hadda walaalnimo kugu soo dhaweynaya. Dadka xataa see noo fifiirinaya mujeeda, waxay isleeyihiin adeeg badana ninka oo lagu daadinayo meesha iskaaga taga dee.
Wallahi runtaa waaye, waa dadka mashquulsiin, ayada ku mashquulsan yihiin sakaale hasac haysa xoog badan tan almiito ilaa 2 sano way qabtaa. Fiiri baaye, waa mahadsan tahay. Kulley haddii aasaas macnaha aad kusoo dhaweyday, kulley waxaan malaya maanta kabacdi in aan labadan is aqooweyn. Kulley waxaana dad oo jaara oo xaafadda isla degan ayaan nahay. Kulley waa inaan iska warqabnaa. Marka inta badan waxa waaye abaaye waa isla hadashaa Ansalay, markasta waxaan ku arkaa isla hadladiisaan ku arkaa. Marka abaaye, waxa kaa qaldan ka waran hadaa wax ii sheeg. Waxa jira macnaha qof bini aadan aan ahay, wiil walaalkaan ahay oo haddana dariskaaga ah oo haddana kulley aa isbarateen ahay. Marka abaaye, waxa ii sheegtaa problemkan ku haysta, mentally maa lagu haystaa? Maxaa buuqaan kuu furan?
Maya, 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 walaalo, horta waa u sheegaa horta wiilkan in waxa macquula inuu yacni wax badan ka qabto. Walaalo, wiil hadda ka hor isbaranay oo walaalnimo isku baranay baa haddana duruuf iyo dan ka heeso. Wiil Fu'aad maaragta meelahan joogjoogo, maaragta gaari gaardameer mugudaa ma aqaan mise gaari gacan baa la dhahay, laakiin kuma arkina wiilku waa iska danyaraa, ma fahantay?
Waa magaciisa u celi.
Fu'aad Allah, Fu'aad magaciisa.
Wallaahi Fuaad, Fuaad.
Xaafadahan uu degan yahay inaa aragto macquul, laakiin magaciisa yacni hadda ay lowsantahay, muuqaalkiisa haddaa aragta inaa yacni arkayso. Qof meeshaan xaafadan aan aqoon wiilkaas mala, waa wiil iska danyar. Maalin baa isbaranay, walaalnimo inaa u caawiyo waxaas. Hadda shalay wuxuuba iigula imaado gurigayga, waa ku jeclahay iyo ansale inaan jecel, waaba shalay ciilka i qabtay ilaa alaanka hadda madax xanuun waaba ka qaadan.
Marka ilaa hadda waxaa weeye yarkaas oo jacaylku soo bandhigtay miya ilaa hadda aa ka xanaaqsataa?
Waa ka xanaaqsanaa, waan la yaabanahay, maxaa yeelay ani walaalnimo isku baran, wiilkii waa caawiyey, waxa u baahanta i weydiisaan ku iri, waxaa ku dhahay si sharaf laho maanta walaalnimo iyo gacal ku jiran usoo dhaweeyey, asigii lalabi iyo jeceelooba iila imaa soo madax kuma xanuunay. Waxaasoo kale waa dhaqan xumo, soo moogid qofku caawinayo oo yacni walaalnimo kaa raba, ciise kaa raba inaa jeceel iyo xilligan ku mashquulis, haddana leefarkayga maahan dee. Aniga waaba cideena dhan inay guri iga buriyaan u malaynaa ninkaas deeb igu arkaan, xitaa caawinaad iska dhaaf, inaa jeceel la wadaag iska daayay, anoo caawina hadday arkaan xataa bis waa ma fahamtay?
Bisinko, xabadan waxa wereerisada ku xiray midka qashinka naga qaadi jiray ayaa umaleeyaa Fuaad madhaa Fuaad kaas midka qashinka naga qaada inuu ya umaleeyaa ka leexo xabadan kaas waa waala walaa bilaa. Abay, jacaylka wax jira waa horta wiilka haddii maanta uu duruufaysan yahay waxaa laga yaabaa in uu macnaha berri uu ka baxa laga yaabaa. Marka abay, waxaas walaalka waa sidoo dhaqmin.
Maya, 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 aniga caawinaadu iiga baahan yahay oo walaalnimo eh waa caawinaya, walaalnimadu waa wehelaa la moogta, laakiin waxaa dhaqa xumo eh yacni qof oo gabar eh oo haddana yacni inaa adiga isku leefar aada ahayn, yacni muuqiisa iyo aniga hadduu isku fiiriyo warar waaba isagii la taagnaanshihiisaaba lagu laboonaa. Soo aniga wuxuu ileeyahay waan ku jecla, waxaasoo kale looma dul qaadan karo madax xanuunkii. Caawinaad dambaba rag inaa caawiyo go-aankeyga maaha, ma fahan?
Bisinko, wallaahi xabadan nimis waxaan iska dhigaa qof wax waanwaanaa iska dhiga kale. Waxaan leeyahay wiilka waa jacayl aa jiray, jacayl kulaa midkan oo markaas qashinka urura ma xabad waxaan la siisan karaa. Tan anaa isu fereer rabe. Marka abaayo, kulleyba waxa wiilkaas wiil walaalka waaye, waxaan ku dhihi lahaa wiilkaas soo dhaweey. Marka waana maasan tahay haddeertaan iska xaro sakaalka, kulleyba biyahan meesha aad wadin iska daadi. Marka Waa iska warqabi doonaa insha Allah, xaafadana waa isla joognaa.
Insha Allah, insha Allah, ma fahanti.
Kulleyba ani ma dheeriyo gurigan oo albaab cagaarka kasii jeeda kaasaan u dhowahay. Marka abaayo, kulley waa iska warqabi doonaa ansaley, anna magaciigana kulleyba masar afar magac leh.
Haa, heblo xaliya iyo okay iyo magaca kalena maan qaanay, bal haye waa insha Allah saasaan
Inta badan xaafadda waxa waaye marmaraan baxaa oo xaggii dibadda aadaa. Marka kulley waa iska warqabi doonaa oo sii dheeraa doonaaye. Kulley abaayo, wiilkaas walaalka ana asna soo dhawey, kulley ku adkan wax jecel wax jiro waaye, jecel jiro kula mid oo qashin qaadaya wax tan siisan kara. Marka abaayo, kulley waa iska warqabi doonaa, kulley hadda waa kaas tegayaa.
Bal waaya, bal waaya, insha Allah ay.
Haya abaayo.
Bismillah, muxuu dhahay? Waa maxay too wadamadaas aadaa iyo waxaas, anaa waxaas ila imaana wadamadaas aad maxaa ii galaan anigu? Anagaaba hadde hore iyo gadaalba aabahey iyo hooyaday basaas u duulduulayaan, haddii lacag ay wax taraysa imaan laduu wax taraayay, anaa wuxuu ila imaanaa suura dheh, iga tag dheh.
Al-Irshaad Herbal Medicine. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in la furay xarunta Al-Irshaad Herbal Medicine oo uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan. Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada kale ah dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubadka baxshee, infekshinka ragga iyo dumarka, baawasiirka oo hab casri ah lagaga daweynayo, caado wareerka, umulsabiyaanka, dhabar xanuunka, xoojinta raganimada, kor u qaadida ugxaanta dumarka. Xaruntan waxaa sidoo kale aad ka helaysaa saliidda timaha dheereysa, saabuunta baabi'isa finanka wejiga iyo kareemo soo celiya bilicda wejiga. Xarunta Al-Irshaad Herbal Medicine waxay ku taalaa inta u dhexeysa isgoyska Bakaaraha iyo wadada Bangaariya, waxayna ku dhegan tahay Somali Sports. Wixii faahfaahin kala xiriir 0614386738 ama 0616678939.
0618960202.
Waayahan waatay jaamacad fasax ayay ahayd, marka maantana waa fasaxan tahay, laakiin weli ma aana quusan. Waxaa lalahay Qof jecel hayo qarsiino iyo maxaa la yidhaahdayo baashaal inta waa ka xaaraam. Anatii oo kale baa ay haysataa. Talo maanta mau tagaa ya Farxaan, mau tagaa oo waxaan ka sugaaya intaan ka sugaya waxay la dhan tahay anoo sanado ama 10 sanado wax ka sugaaya. Akuya jacayl kula sheegam sidaana rafaad iyo ciil badana. Qof bini aadan ba maanta markuu calaacal ku ooy saan u ooynaya, aan u calaacalay, ooyintii calaacalka waa iga dhamaaday. Keliya waxaa ii dhiman markaan in aan isdilo ama mahay dartiisa aan xataa duunyada isku dhaaf. Ilaan ruuxaad jeceshahay daawadiisa waa isagoo wax kaa ogolaa, isla markaan wax kula qabta. Hadduu intaasna uu kuu sameyn, wallahi horta rafaadkeedii baad leedahay. Horta maanta waa inaan u tagaa Farxaan, maanta waa inaan u taga, aan raadiyaa, waa inaan kasoo quustaa ilaa maa jacaylkii uu iga ogolaado wax ila qabtana inaa gurigiis ka dhamaado lagama yaabo. Marka gurigiisaan aadaya, bal dad darisa waxbarasho isla wadaaga. Hadduu jacayl ila wadaagi lahaa maxaa ka bi'i lahaa? Farxad farxad lagu darbay hal anagoo dhalinyara, anagoo isku xaafada, anagoo isku jaamacada. Ma aqaan horta gurigiis meesha dhow waa kana tol albaabkan kuduud inuu yahaan u malayna, waa iska gargaraacayaa. Bismillahi, xooga u gargaraacnay, ciddii yaa hurdo ka kicinine.
Yaa balaadan xilligaan noo imaato irda gargaraacaysa, xilligaan mabna loo imaan jirin. Waa halka maalin jaamacadda ka nasi islahaayo, hadeeraan nasi islahaay, wax irda gargaraacayaa waay. Bal soo gudub, bal soo gudub. Wey Felis, soo dhowow.
Alla waa Farxaan, Farxaan, see tahay abo, fiican tahay?
Waa fiicana, soo dhowow, bal gudaha soo gal, bal yaan banaanka kugu sheekeyn horta. Bal soo dhowow, soo dhowow, maanta waa soo dheeraatay. Kulal iyo qabow, maxaa cabaysaa?
Alla qurux badana markii albaabka uu furaayo, bal qosolkii farxadda isaga ka muuqda fiiriya, aniga rafaadka iga muuqda. Sidaan ahay xitaa ma muraayad xitaa iskuma soo fiirin wallaahi. Farxaan, iyo war, see tahay?
Waa fiicana, iska waran Felis, waa soo dheeraatay maanta, soo dhowow, ii waran bal, see tahay xaaladaada, iga waran bal. Maanta ayaantaan ismaan arag, jaamacaddiina waa imtixaan baa galno, waana la fasaxay, waaba kala mashquulnay. See tahay bal, soo dhowow, ii waran.
Aniga horta Farxaan waxaan kuu sheegay, aniga jaamacad arrimaheeda kugumaan imaan, midaan ku imid adiga wataad og tahay, telefoon aad iga qaban weyda.
Horta bal isdeji bal.
Maxaa isdejiyaa?
Jaamacaddii horta aan ka wada hadalna bal, jaamacadda sooma xirnan horta, soo nooma fasaxna.
Aniga jaamacaddan aan ka hadlo Farxan dooni maayo, ma fahanti? Jaamacaddan ani hadda uma soo jeedi. Waxa hadda maanta kuleelkan harharkan gurigaaga anoo maanta naaga guriga.
Maanta ma dhib baa jira? Maanta waa xilli duhurna waa socotaay, kuleelna waa jira, aad u dhidaysaa maanta, maxaa wax dhib ma jiraan?
Kuy qofkaad jeceshahay hadduusan kugu soo jeeda ama uu ku jecleen dhibaato waaya wala waa aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Farxan, horta wax yar aan is dhegeysano, anigu wax yar dhegeyso, deetana adiga aan ku dhegeysto hadduu Ilaahay idmo.
Hay hay, bal soo bubsi bal hay.
Waataan kaa sugay aniga jawaab, telefoonka igama aad qaban, waan kusoo wacay deer markii ilaa haddeer jawaabtaas aan kaa sugay maalmo waxay la mid tahay anoo boqolaal sano kaa sugaya. Maxaa Farxaan, maxaad aniga jawaab ii haysaa? Anigu waan kaan kuu rafaadsanahay, aadaan kuu jeclahay, la-aantaada ma noolaan karo, rafaadka aan ku noolahay sidan miyaad si ii dhaantid? Maxaa kugu dhacay?
Qoftaaniyo maanta bal waxaas ma iigu imaatay hadda, bal jaceyl waxaa loo joog maalin horena waa ka fikiraya jawaabtaan siin doono. Wallahi horta kulley weli go-aan ma qaadan, wax u sheegi doono ma aqaan. Kulley maanta inaan maalin kale balamiya noqonay ama waqti kale aan qaato go-aankaan qaadan lahaa ilaahay hadda waan labalabeenaya. Laakiin anyway ayada u taallaa, waxba igama gelin. Kulley waa arkaa waxay dhahda, bal waa ku dareensanahay Falisey horta inaad jawaab iga sugaysid.
Kolley hoosna waad iskaala hadhadlaysaa.
May, xoogaa wax yar jaam yar mashquul yar iska jira.
Maanta aad baad ii farxad gelinaysaan u malaynaya. Waxaan u malaynaya jawaabta aad siis darteeda inaa maanta dad badan ah waxaan wax badan ah u qabto.
Farxad ku lahaa jawaab farxad.
Ee hooyada xitaa iga yaad Farxaan mid kula wadaago.
Jawaab farxad la meeshaan uma haye.
Farxaan, anigoo hooyaday darteed bay u dhibaataysan tahay, anigii ooyinaya.
Hooyada miyaa xanuunsan? Maxaa jira? Hooyada miyaa xanuunsan?
Hooyada aniga iga xanuunsan tahay, waxay mooday inaan xanuunsanahay.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Isbitaal baan ku geynaa bay leedahay. Hooyaday ma xanuunsana, balse aniga ayay waxay dareentay arrimahan aniga adiga kuu qaaday, misena waxda adila qaban weyday. Anigoo ooynaya, anigoo calaacalay bay aragto, misena dhibtoonaya, isbitaal aan ku geey bay leedahay. Farxaan, aniga isbitaal uma baahani, isbitaalkayga dabadiisa keliya waa adiga oo wax ila qabta. Marka please isku day, xitaa nafteeda keli maahan, hooyada xitaa aad bay u murugoonaysaa daraadaada. So marka hooyada ani ii naxaysaa, anigana adaan kuu murugoonaya. Marka bal isku day, bal laba qofood oo laba nafoo misena murugaysan kulle waxaad rabtaa wax weyn ama aan nafsada isii ku dhihi maayo, wax weyn isii ku dhihi maayo, jacaylka keliya ila qabo. Waan ku baryaa, waan ku baryaa, min fadlikum ha igu dayrin.
Falisi, horta waa mahadsan tahay. Murugadan waxaa sheegaysa looma baahna. Bal horta naftaada inaad dejisaa loo baahan yahay, waqti fiican aa qaadato, inaad isdejisada lagaa rabaa, ma garat? Marka bal isdejiyo aayar tartiib.
Maxaan isku dejiyaa Farxaan? Waaya.
Murugadan ka sheekeynaysa ma garanaye. Hooyana bal ha dhibaateynino, dhib ha gelina, wax baro, gabar wax baranaysaa tahay. Hadeertaan kolley hasaawo iyo jecel iyo waxaas khiyaar inayna u arkaa, ma garat? Bal marka waqtigaada qaado Felisey, bal isdeji.
Waxaan isku dejiyay hadda Farxaan, anigu waa adigu, ma fahan? Markaan ku arkaan waxaa moodaa in markaa adduunka oo idinba maanta keliya inay tahay. Mar kastaba sidaani waa ii farxad. Soo marka maalin waliba waxaan jeclaynaa 100 jeer aan ku arko, haddaan ku arag la-aantaada waa abaar. Soo marka saas ay dhihin ee jawaab degdeg ay sii, aan ku farxo, aan gurigay ku laabto, hooyadana ku dabiibaysa, anna aan ku dabiibaayo.
Warniyaho dhibaataa taagan qoftaaniyaho maanta gurigayga xataa imaataba taleefonka ka qaban waaye, si walba u xumeeyey, weli waa igaari lahaa. Laakiin xaa karataa anin jeceyl ma usoo jeeday, been ma u sheegaa, ku jeclaa beena maa dhaha, waqti kale lay qaadanaa, waqti kale.
Mid kalena xisaabta ku darso Farxaan, ha iloowi inaan gurigaaga aan joogo. Soo qofka markii qofku usoo martisay misena wax kaa dalbaday oo haddana qofku haween dumar ee tahay, marka kole intaas kule ragnimada iyo kartida maaqa anigu meela kaa aad waxaan kugu jeclaa ilaa haddeer ma Garanaayo. Marka dadnimo iska raadi, Farxaan, oo nin rag iska dhigay. Waxaan wax sahlan waay, xaggaagana culeysaa ka dhigin.
Waa mahadsantahay horta, Felisey. Kolley maanta waxaad ujeedaa inaa ii imaatay. Horta imaashaada waa ku mahadsan tahay, si wanaagsan aan kuusoo dhaweeyey. Kolley jawaabaa iga sugaysaan filayaa. Jawaabtaas kolley waxay noqon doontaa mid aan haddana ku degdegi doonin oo bal waqti kale inaan qaataan u baahanahay. Ayaanta an dhan waa iska mashquulsanaa, waa isku jaam garaysnaa aniga dhan, xoogaa problem bay u noqotay arrintaada, waan ka fikirayey. Marka waqti aan u baahanahay inaan qaato, fursad inaad siisaan rabaa mar kale, maadaama haddeertaan aad jawaab iga sugaysay. Kolley waa ogahay in qof jawaab laga sugaayaan ahaa, jawaabtiina hadda aad iga filaysay, inkastoo maanta aynan suuragal ahayn in jawaab aan ku siiyo. Kolley taasna inaan kaa raaligeliyaan rabaa, waqti kalaan rabaa inaan qaato. Xoogaa waa isku yara buuqsanaa ayaantan, problema jiray. Marka bal ii dulqaada, bal waqti kale insha Allah, bal jawaabta ugu dambeysa markaasaan ku siin doonaa. Maantana bal waa soo dheeraatay, raalli ahow. Haddana inaan yara seexdaan rabaa oo maanta jaamacadda fasax waa inaan nastaan rabaa, xilli kulana wata. Adigana naso, orod gurigaada aado, bal naso. Marka orod isdeji, bal hana isdhibine, bal haye, bal orod iridan kasii bax, waan kaasii yara furayaaye, orod bal haye.
Albaabkii buu sii xiranaya Farxeere. Farxaan, albaabka xiran, maxaa kugu dhacay? Bal anigu maanta jawaabtaas isiin, guriga ha ii dirin, oon ku baryaa. Farxaan, ii wax yeel, maxaa kugu dhacay? Farxaan, sidaan ha ii gelin.
Horta waa kuu sheegay, xilli banaankan hadda waa taagan tahay, qorax kuleelna waa ujeedaa saa udhidaysid. Bal isdejiyo, orod Felisey, jawaab baan ku siinaya, bal waqti kalaan u baahana inaa qaatay, bal orod, bal adoo iri taagana kaama tegi kare, bal orod, orod.
Ninkii dhana loo yimid, jawaab laga soo doonto, albaabka hadduu kaa soo xirto, maxaa filaysa adiga kuu yaal? Kole ninkan waa nin tashada, adigu maxaa la tashan laada? Haddana waxaan la tashan kara aniga Farxaan jaceylkiisa. Aaway waxaan ku jeclaaday aniga Farxaan jaceylkiisa, dhibaato bay ii keentay. Hadda guriga daan tag, maxaan sameeyaa haddana? Hadda baa maalmahan jawaabta ka sugaya waxay la mid ahayd anoo sanado ka sugaaya. Bal aniga maxaa ii haysta? Bal gurigii aan isaga laabto, wax kaloo la sameynayo ma lahane.
Moogtahay in badan baan ka aamusnayo, afka kala baqaye. Moogtahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan galgacaylooyaan. Moogtahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan galgacaylooyaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaas aynu ku dhaafno sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel qayb. Sheekadan waxaa soo saaray Maama Asli Yuusuf Gacal, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynayey farsamo yaqaan Maxamed Deeq Cabdulla Socdaal, Maxamed Deeq Alfa. Sheekadan sidoo kale waxaa si toosa aad uga heli kartaa barta YouTube-ka ee Radio Simba. Intaan ku kulmi doona qaybtan qaybteeda kaloo ka xiisad badan, waa sidaas iyo isma dhaafna.